Laleeyahay xarumahoodii magaalada Maqale caasimaddu way ka guureen, meel kale ay u guureen oo xadka Eritrea ah baa laleeyahay, oo ciidanka Tigray iyo kuwa Eritrea saldhig ku leeyahay, dhanka Eritreana xigtaa. Ujeedka maxay tahay xarumahooda ay caasimadda oga rarayaan oo qalabkiina ay dhanka Eritrea u geysteen?
Duqeynaa dhici karto marka dagaal la galo, duqeyn waaweyna dhici karto oo saraakiisha iyo ragga ugu sarsareeya in la beegsado ciidamada oo dowladda Etoobiya duqeyn ay ku bilowda dhici karto. Marka in la ag bedesho qayb kamid a dagaalka waay, istaraatiijiyad waay. Marka dadka shacabka keliya halkaas ku haray beegsiga marka ay beegsan karaan, maxaa la yidhaha, saraakiisha waaweyn ama
Ama duqeynta caasimadda ay yaraanaysa haddii loo sheegay inay ka guureen nimankani joogin.
Ha, nimanka inay ka guureen hadday maqlaan xogta duqeynta waa yaraana, waa run. Marka istaraatiijiyad dagaal waay taasaa sida aaminsanahay. Nimankanna waxay fahamsan yihiin ba Abiy Axmed dhaqamadiisa, qorshooyinku sameynayo, sababtoo saraakiisha asaga soo tababartay, kuwa asaga la shaqayn jirtay, dhammaan hadda TPLF ku sugan yihiin oo waxay kusugan yihiin gobolka Tigray ku sugan yihiin, ciidankaasayna saaxiib leeyihiin. Marka Isaias Afwerkina waa nin khabiir ah oo asagana fahamsan qaabka Abiy Axmed oo u dagaalami doono. Marka isbedel weyn ayaa dalka Etoobiya laga filayaa. Isaias Afwerkina waa ninka inta badan hagardaameynaya ama fashilinayo Abiy Axmed iyo maamulkiisa, in saraakiishu guuraan, in ciidamada marba la dejiyo, in la jahwareeriyo. Qorshooyinkaas o dhan Isaias Afwerki ka socotaa, waana arki doonaa shidoo meesha ay ku dambeyso.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale wasiirka adeega dowladda federaalka Etoobiya, ninka la dhaho Legesse Tulu, wuxuu yidhi dowladda Etoobiya 50% baddii way ku guulaysatay, meel fiican bun wax noo maraya, shacabka Etoobiya waan usoo bandhigi doonaa badda Etoobiya ku guulaysatay 50% muxuu yahay?
Wallaahi de waa iska af Soomaaliya. Waxaa way mogtahay nimankan Itoobiyaanka waa iska hadal badan yihiin. Waxaa arkaysaa mar waxaa hadlaya agaasime, mar warfaafina hadlaya, mar Abiyi naftikiisa hadlaya, mar qolo kala hadlayso. Kala hadal aad u tiro badan ayaa lagu yaqaanaa dowladda Etoobiya. Arrintaas marka waxay muujinaya inaysan bad haynin. Waxaa la ogyahay in qorshooyin badan ay jiraan oo Imaaraadka Carabta Seelac lagu haya saldhig laga siin doono, Somaliland ay siin doonto 30 sano oo contracti la siin doono, halkaasna Etoobiya ee badda ay rabto inay kasoo gasho. Waana qorsho weyn oo hadda Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa iyo shirkadda DP World Imaaraadka laga leeyahay ay wadaan. Taas inay ku taamayaan oo dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta inay ku taamayaan in Eritrea ay soo afjaraan oo dekadaha Casab iyo Musawac ay la wareegaan. Qorshaha kale ayadana ugu jirto waay. Laakiin waan ku guuleysanay iyo waan dhownahay shacabka lagu mudadaalinaya. Wax 100% hadda lagu guuleysto ma jiro, wax 50% ma jiro, wax 10% xataa ma jiro. Dowladda Etoobiya marka qorshooyinkeeda waa la iska ogyahay. Dagaal ayay doonaysaa wadamada qaar inay ku qaado. Wadamada ay doonaysa in dagaal ku qaadana waa Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti. Wadan kale maanta ay leedahay dagaal lagu qaado ma jiro. Sudan way ogtahay iyada inay dagaal ku jirto oo maanta kuma degdegaysa, laakiin meelaha kale ee u socoto waa saddexdaas wadan sidaan aaminsanahay. Marka qolo walba waxaan dhihi lahaa dhulkeeda ha difaacato iyo badaheedaba. Haddii markaa jilac yar laga arko ama shirkadan DP World ay wareegeyso ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee maalinba meel cusub lugta la gelayso, waxay qorshooyinka ee wado waa qorshooyin uun Etoobiya bad lagu geynayo, canshuur badan laga qaadayo, oo hadda la doonayo in waqti mustaqbalka dhow in ay Itoobiyaanka la geeyo bad, Imaaraadkana kala shaqeynayo. Hadday u hirgeshiya, haddii kalena waa arki doona shido.
Ee uu mahadsan yahay Gooni Kheyray. Sidoo kale dowladaha Etoobiya, Masar ayay xiisadoodu cirkaas kusii shareeraysaa. Usbuuc gudihii dowladda Masar afar waraaqood oo isdaba joog ah ayay caalamka u dirtay oo ay kaga codsanayso adduunku inuu soo farageliyo, Itoobiyana ay dalka Masar si weyn ugu soo duushay. Dalka Masar ayaa laga dareemay baa la yiri gebi ahaanba biyo yaraan dhanka webiga ah ama webiga Niilka loo yaqaano iyo biyo xidhanka Etoobiya samaynayso, oo la sheegay in ay intii horay xadmigi loogu heshiiye ka badan ay samaysay ama ayba meelo horleh ay ku durugtay, oo biyihii intii ay helaysayba Masar ay hadda ay gabaabsa yihiin. Dowladda Masar waxay tidhi tallaabo ayaanu qaadi doona annagoo ilaalinayna 105-ta milyan ee Masaaridaha, iyadoo la difaacayo ayaanu tallaabo qaadayna. Etoobiya way yaaban tahay, waxay ka baqaysaa inay Masaaridu ka dhabeeyaan ama waxa ugu yaraan 15-kii sano ugu dambeysay ay Etoobiya dhisaysay inay hal maalin lagu soo afjaro. Bal Gooni waan weydiinaya. Gooni ow, Masar usbuucan aad bay ugu soo celcelisay dhawaaqa, maxaa kuleyl waxay ka yimid?
Horta Masar waxaa bisha sida la sheegay December inay soo bandhigi doonto dowladda Etoobiya ee dhamaystirka dhaamka ayaa la sheegay, oo madax badan oo Afrikaan ay ka qayb geli doonaan. Marka digniintii isdaba joogay bixinaysaa. Already oo ku bilaabatay biyo yaraantii oo dad 10 milyan, 20 milyan ku dhow u dhexeyso ayaa ku bilaabatay biyo la-aantii oo culeys dareemaya. Marka dowladda Etoobiya keliya ma ahayn Masar waxa ku kacsan, xitaa Sudan ay ku kacsan, oo hadda Sudan dagaal ay ku jirtaa moogiye, ayada naftigeeda raalli kama aha biyo xireenka. Marka in la duqeeyo ayay ku hanjabaysaa, duqeyn ay geysan doonto, dhibaato iyo burbur oo dhici doono. Dowladda Etoobiya digniin isdaba jooga u diraysaa. Dee Abiy Axmedna waxaan dhagow ka fureystay waqti horena soo jirtay biyo xireenkan, waa muddo sanada ayay soo socotay, wax shalay maanta bilowda ma ah.
Malisna baa bilaaba.
Meles Zenawi bilaabay, ilaa iyo haddana way sii jiitamaysa. Marka ugu dambeynta hadda hirgashay, waana arrin dagaal oo ay meeshaas ka muujinaa Masaaridu ay leeyihin dadkeena biyo la-aan ku dhacaysaa, ilaa 20 milyan oo qof ayaa waxay la kulmi doonaan biyo yari Ama maxaa la yidhaha dhibaato oo xagga dalaga beeraha xataa meesha ka bixi doonaa. Marka culeyskaasaa jiro. Dowladda Masar waxay ku hanjabaysaa inay burburin doonto dhaamkaas iyo meelaha dhanba webiga Niil oo dhan inay duqeyn u geysan doonto, wixii intaas 10 sano ka badan la wadayna in meel cidla ay noqon doonaan. Taas marka waxay cabsi gelinaysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waana sababta oo December u gaarsiiyey. Intii ka horeysa haddii wadahadal la helo iyo haddii xal la helo ayaa suuragal ah inuu marka Abiy Axmed ka faaidaysto. Laakiin si walbay ahaataba Masar qorshooyin waaweyn damacsan tahay, aynana damacsan tahay dowladda Etoobiya.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Addis Ababa mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa dibadbaxyo weyn dhigay uga soo horjeedaan madaxweynaha deegaanka Mustafe oo halkaasi ku qabsanaya xaflado waaweyn uu taageero ugu raadsanaya gebi ahaanba kursigiisa iyo isbeddelkii uu dhowaan ka sameeyey iyo magacaabistii dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay xafladda oo socota ayay mucaaradku soo buuxdhaafiyeen iridda, halkaasay kaga dhawaaqayeen "Mustafa ha dhaco", iyadoo boolis federaalkuna ay si weyn ula dagaalameen dhaqankii iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku dhawaaqayay "Ma aqbalayno inay Addis Ababa uu shir ku qabsado Mustafe Cagjar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida". Xaaladda ayaana cakiran. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi: "Meel kasta kaylada ayaa is haysata, waan u jeednaa dad buuqaya, dad qabiil ahaan u abaabulan ayaan u jeednaa," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka qabiilka u abaabulan wax la aqbali kara mehe, waa inay maaragtay shacabka deegaanku ay mowqif dhab ah ka qaataan barnaamijka qabiilka ee aadka ee loogu durbaantumayo, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, weli siyaasaddu way cakiran tahay. Mucaaradka iyo dowladdu aad bay usii kala fogaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Waraaqa ayaa hawada laisu marinaya iyo hanjabaado. Dowladdu waa tii weerarka ku qaaday Tarabuunka iyo deegaano badan oo isla magaalada Muqdisho ah. Dadku kacdoon weyn ayay muujinayaan. Dadkuna waxaa la leeyahay dowladdu dhul kasta oo dhulkii dowladda waqtigii dowladnimadii bersamaagii Soomaaliya, dowladdu waxay doonaysaa inay dib u soo ceshato, ayadu dhistayaayo, cid kale ka kiraystayaayo, ayadu degtayaaba, ayadu inay gebi ahaanba Muqdisho caasimadda in aan dhul dowladeed la deganaanin barta, maadaama gobolada dhan dhulkii dowladda ay la degan yahay. Caasimadii ugu horreysay ee bilowga dalka madaxdii dalka madaxa laga dila madaxiisa ahayd, haddaan la nadiifinin gobollo kale looma gudbi karo oo dhulka dhan waa la bilaqaystay. Bal Gooni aan weydiinay, Gooni, dad baa dowladdu saacaddan way ku khaldan tahay inay weerarto dad xarumo dowladeed degan ee dalka in la xoreeya ka horeysa baa laleeyahay. Arrintaasay kula muuqataa?
Walaa horta sidoo meel walba waxbaa ka qaldan oo dalka in la xoreyno dadku ma wada rabaan, in wax maxaa la yidhahda dhulka dowladda laga baxana dadku ma rabaan. Meel walba waxbaa ka qaldan oo wax hadda toosa ma jiraan. Si markaa u fiiriso in shacabkii ay dhul dowladeed ku dagaalamaan waa qalad oo arrintaasi arrin sax ma ah. Dowladda Federaalka Somalia in shacabkeeda hub u qaadato ay markaas ku ridana sax ma aha. Marka waxyaaba badanaa qaldan. Xoreynta markii la yidhahdana mid xoreynta mucaarad walaa muxaafid lagama midaysno oo hagardaamooyin badanaa jiro in dalka la xoreeyo. Waqti yar ayaa lagu xoreyn karaa, laakiin khiyaanooyin badanoo laisu dhigaya jiro. Saraakiisha iyo ciidamada iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo mucaaradka iyo muxaafidka intaba waxaa jira hagardaamo badan oo la dhigayo. Dhaqaalo badan oo Imaaraadka iyo Etoobiya ay bixinayaan oo lagu curyaminayo Soomaaliya ayaa jirto. Beesha caalamka qaarkood waxay leeyihin Muqdisho la qabsan doonaa, xaaladdu waa jahwareer, waxyaaba fara badan. Marka brobagankaas faraha badan naftigeeda wuxuu keenaa dib u dhac iyo horumaro waaweyn in la gaaro. Laakiin si kastay ahaataba waxaa fiican marka dhul danta guud laga bixinayo dadka in shaqa dan guud lagu qabto, taasaa marka xal loo arkaa. Haddii laakiin dan guud lagu qaban waayo oo nin ganacsada meesha iska dego, waa mid dhibaato ka imaanayso. Midda kale, dadka hadda wax barakacaya ee xarumaha laga bixinayo iyo dadka maxaa la yihahdaa barakicinaya ganacsatada waa isku reer, dad isku reer ah oo isku jufo hoose ah waayo, xataa meel dheer kamaysan imaan. Taasoo kale marka culeys weynay marka keenaysaa dowladda Federaalka Somalia inay halkaas ku dagaalanta ilaa 20 qof oo dhimashadii dhaawac isugu jirto inay ka dhalatana sax maaha. Shacabkuna inay hub soo qaataan ila dowladda iska celinaa, dowladda iskama celin kara, qalad ayay noqonaysaa. Ciidamaha kasoo baxay furmaha iyo waxyaabahaas oo dhanna waa arrin iska barbaganda. Ciidamo furmaha kasoo baxaya ee dagaal galaya maanta Muqdisho ma jiraan, laakiin waxaa buunbuuninaya dad badan oo mucaarada oo dowladnimada iyo Soomaalida inay dhibaato gasho rabo, dowladnimada inay shaqayso aan rabin ayaa buunbuuninaya, sida aniga aaminsana. Marka meesha ku dambeysa waa arki doona.
Dhanka Balaxa maxaa u dambeeyey iyo Jubbaland?
Beled Xaawo, Kabtan Canjeexna liraa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ku sugan magaalada Beled Xaawo, wuxuuna sheegay in ninkii dhintay Beled Xaawo ka dagaalamay ee dhanka Jubbaland in asaga lagu bedeli rabay, lagu bedelay. Sidaa daraadeedna asaga loo sheegay in dagaalka uu qaado weerar, isagana uu isu soo dhiibay. Marka howlo badanna way jiraan, ciidamo fara badan oo Jubbalandna way soo gaareen oo duleedka magaalada Beled Xaawo ayay ku sugan yihiin. Dagaal inuu dhici karana way u badan tahay oo hadda macalinkan hataa naftikiisa inuu waxaa la daacad ay ka tahay isoo dhiibitaankiisa in kala shakiya weli ku jiro, inkastoo nin reer Gada oo yahay, haddana dowlad deegaanka kasoo jeeda, ciidanka Barjeexu ku jiray, waa nin sargaal ah.
Axmedowna
Ha, ciidamada Liyu Bolis ku jira. Marka wuxuu yidhi aan Axmedooba hadda markii ugu dambeysay dhowr habeen ismoogin oo dhahay, annagoo isoo salaanay, isla qaxweynay, sheekaysanaan soo kala tagnay. Go-aanka aan qaadanan wuxuu ahaa inaan Beled Xaawo weerarno, Cabdishinjaran aan ka saarno.
Go-aankaas anaga noo hirgala, laakiin aniga wuxuu yidhi waxaan go-aan ku gaaray inaan dadkaygii aanan weerarin, dhibaatana aanan qayb ka noqonin, sidaas ayaan kaga soo tegay ayuu leeyahay. Marka Soomaalida waxaa waye Cabdirashiid Janan laftikiisa leeyahay waxaa laga yaabaaba inuu leeshiiye Axmedoobe, oo mar walba markay baasha qarto, waa markay baasha ay jirto meeshay jirto aada asaga, oo nin maanta la dhihi karo Nin laisku halayn kara maa dowladda
Isku halayn kara maa. Siyaasad Soomaaliya muddo dheer soo dhex boodayay.
Ha, haddii dowladda wax ka waayo, Axmedoobe la heshiina, haddii dowlad Axmedoobe wax ka waayana, dowladda la heshiina. Marka waxyaaba badan is dhex yaala jira, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya. Jimcaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaa barnaamijkan barnaamij mida kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya.